Soo dhawaada. Halkani waa magaalada Jigjiga. Ciidamada booliiska ayaa risaas nool dadka shacabka u adeegsaday oo hoos oogu dhigay. Dad baa ku dhaawacmay. Maxaa laysku haystaa? Muuqaal horay ayaan shalay ka sameeyey. Waxaa laysku haystaa suuqii xoolaha lagu gadanayey ayay dowladdu waxaa weeye ka gaday ganacsato. Dhaqankii Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho uu ka sameynaya, ganacsato dhul laga gadan jiray, lacagta laga qaadan jiray, ayaaba Jigjiga soo gaadhay. Guddoomiyaha ama duqa magaalada Jigjiga oo waraysi laga qaaday wuxuu sheegay meeshu inay ahayd dhul dowlo, wax kastoo ay dowladdu u baahato ayadoo iska lahaydna inay u madax bannaan tahay. Dadka shacabkana waxay sheegayaan dhulkan inaysan lahayn dowlad, laakiin dad shacaba ay iskood suuq oga dhigeen, dowladdiina annaga ayaa leh ayay leedahay. Sidoo kale guddoomiyaha magaalada Jigjiga wuxuu leeyahay meeshan suuq weyn ayaa laga furi doonaa oo dhowr boqoloo guri ah oo dadkana waxgal u noqda ayaa laga furi doonaa. Halka waraysigii laga qaado, ciidamo booliisa ayaa halkan loo soo adeegsaday. Shacabkuna way diideen in goobtan waxaa weeye la dhiso oo guryo laga dhiso. Dadku waxay ku dagaalamayaan dhagxaanta iyo qoryaha ayay tuurahayaan, booliiskuna xabad caadi oo nool ayay adeegsanayaan. Xabadii baa dadka hoos loogu dhigay, nin ayaa ku dhaawacmay sida xoguhu sheegahayaan. Ani muuqaal baan arkaa oo meesha hadda muuqaalka yarkan idiin soo hordhigay nin baa ku jira. Ninkaas wuxuu qabaa maryo yara boodhboodh ah ayuu qabaa. Ninkaas inuu marka hore dhaawac ahaa iyo inay hadda xabad ku dhaco dhulka jebisay ma kala sheegi karo. Xabaddu markay isku shubantay ninkaa waxaad arkaysaa asagoo dhulka yaalla oo ku dhacay dhulka. Kadibna waxaad arkaysaa asagoo leh kac oo haddana ku noqonaya. Mar labaad asagoo waxaad arkaysaa lugta saa gacanta ugu haya oo sii dhutinaa, saa usii dhaqaaqaya. Kadib muuqaalku wuu go'ahaya. Ninkaa marka maxabadda ayaa ku dhacday. Geeskaasoo kale waxaa taagnaa nin askari ah, askarigaasoo qoriga si hoos ah saasoo kale u haystay. Ninkaas miyaa wax toogtay oo ninka xabadda ku dhufta? I don't know, ma garanayo. Ma nin jiisa wuxuu ahaa markay naxdintii xabaddii la booday bu haddii yuu naxdintii la kufay, ma sheegi kara, ma kala caddayn kara. Laakiin meesha waxaa la leeyahay, sida hadda xoguhu igu soo gaarahayaan, dad baa ku dhaawacmay ee dhibasho maana maqal. Dadka shacabka waxa ay ka gadoodsan yihiin xoolahoodii meeshii ay ku gadan jireen ee waxaa weeye carruurahooda lagu biilan jiray ayay dowladdu ka hor istaagtay, suuq kalena ooma ay samayn. Dadka qaybo ka mida waxaa laleeyahay xoolahoodii meel bannaan oo kale ayay geysteen oo ku gadgadanhayaan. Dadkan qaylyahaya maxay yihiin? Dadkan qaylyahaya ee meesha laga kari laaya waa dadkii suuqan ku noolaa. Wax la dhaho waxaa jira dilaal. Dilaalku dadka ayuu xoolaha u kala gadaa. Haddii uu yahay ganacsi weyn oo xoolo weyn oo la kala gadahayo, haddii uu yahay maanta muraad la qabo dhowr neef oo la gadahayo, haddii uu yahay waxaa weeye nin suuqa soo galoo lacag wato xoolo raba in loo gado, dilaalayaashu siyaalahaas ayay ku noolyihiin. Xoolahaasay dadka u gadahayaan, khidmad yarna way ka qaataan, carruurtooda ayay intaa ku biishaan. Raggii meeshan marka ku noolaa ee dilaaliinta u badnaa iyo kuwa waxaa weeye suuqa maqaaxiya yararka ooga furnaayeen iyo kuwa waxaa weeye alaab kale ayagana wax dhidhigan jiray, dadkii shacabkaadi meeshan ku noolaa weeye dadka diidan arrinkan ee ka hor imaadsan. Dadkanna waxay leeyihiin nin annaga naga lacag badan oo dharagsan meeshii haddanana aan ku noolayn in waxa weeye uu ku shubo biyo oo dabka annaga uu damiyo oo carruurta annada gaajo ay la fadhido, ma suuragelaysa. Muwaadiniin baana. Dowladdu marka hal bay ku khaldantay. Halka dowladdu ay ku khaldantahay keliya waxaa weeye, hadday meeshan ayadu leedaho ay u baahatay, waxaa laga rabay inaysan yeelin sida Xasan Sheekh Maxamuud uu shacabkiisa magaalada Muqdisho ku samaynayay. Inaysan yeelin ayaa dowladda looga baahnaa. Oo Xasan muxuu samaynayay? Xasan wuxuu samaynayay dadkuu barakicinayay, guryahoodiina wuu ka jijibinayay jiingadahay ku jireen, guryo kalena muu siinayn. Dhulka waa loo baahan yuu dhahay, meeshaa doontaan qabta. Dowladdu sidaas kuma fiicno, sharciyan ahaan kuma fiicno. Dadka waa dadkaadii. Hadday dadkaadu gaajo u dhammaadaan ama waxa weeye baaba'aana, waxaad madaxweyne u noqonaysa ma jiro. Haddii aad marba rabto suuqa inaad xitaa bedeliso, waa in waxa weeye meel kaloo bannaana la naadiyo, halka dowladdu ay tagto, halka waxaa weeye la calaamadeeyo, la cabiro oo la dhaho halkaasa suuqa jira, xoolaha halka ha la geeyo. Hadday rabto magaalada ha ka fogaato, waxa weeye ha u jirto dhowr kilomitr ha u jirta, rabto ha u lugayaan, halkaa la dhaho aada. Way iska aadi lahayn xoolahana, halkan ba imaan lahayn, nimankana dilaalkoodu wuu u socon lahaa. Hagee lama yeelin ee dadkii meeshii cagaf ba habeenbadh la geliyey, waa la jejebiyey. Xoolo nool nool oo dadka meesha ugu xaraysnaa waxay leeyihin way baxsadeen, meelay qabteen mooyi.
Dadka xoolahoodii hadday khasaaraan, xoolahoodii yaa u keeni? Geel baa ku xaraysnaaba laleeyahay dhowr boqoloo halaad in ka badan. Waxaa laleeyahay geel 30-meeyo 40-meeyo ku dhow waa baxsaday. Geela haddii uu dhawo meelaha Oromada ku qalqalata ama waraabuhu uu ku dilo, ninkii laha wuu khasaara, lacagta yaa u celin? Dowladdu lafteeda haddii ay waxaa weeye ay rabto inay wax badasho, caqli inay ku dartaa la rabaa, caqli saliim oo fikirhayo qurux badan inay ku darto, shacabka ay u dhimriso, meel ay u samaysan. Laakiin waan kaa xoog badana, ciidan baan kuu adeegsanhaya, teetal baan ku fadhiya. War dadkan aad ku amartaaglaynaysa ayaad madax u tahay. Dadkan haddii la waayo waxba mati. Hadhowna markii doorasho lagada doortaad dhihi waad nacnaclayna, waad hoos ortay. Sidoo kale dadka aad ku faanayso iyo bulshada iyo dhulkan iyo guryahan iyo waxaan wada quruxda badan, dadka shacabka iskale hantida. Dabaqyada magaalada ka taagan ma dowladdaa taagtay? Ma taagin, shacab baa wada taagay. Waxaan odhanaya ganacsato, hantida dadka yaad ku faanaysaa. Marka kuwa dabaqada sare jooga iyo kuwa dhadhexaada iyo kuwa siirada taagan waa inaad dadku kuu sinaadaan. Adigu adaa madaxweyne u ah dadka. Marka inaad guryihii ka burburiso, suuqii aad ka baabiiso, meelun qabta aad dhahdo, xoolihii intaad kasii dayso waraaba uu ka dilo, askar haddana aad usoo adeegsato oo dad xabad la dhaca, dee waxaas waxay tahay waan kaa xoog badanahay oo waan iska kaadili. Dulmiga ha la iska daayo. Dowladdii tan ka horreysay Ina Iley waxa lagu eedaynaya dulmi buu ahaa. Dad uu iska xidhi jiray sharci darro iyo dad uu iska dili jiray si sharci darro ah iyo takrifal uu samaynhayay ayaa lagu wey waxa lagu eedaynayo. Adiga Mustafa Cagjar aad ku eedayso, tanna aday bay kusoo martay oo waxaa weeye kugu dhacday in walaalkaa waxa weye lagu dilay. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan ee waxaa weeye aad ka sheekayn jirta Cagjarow ee dhici jiray, ee walaalkaa ku dhacay, ee ehelada ku dhacay, ee dad kale Soomaalida ku dhacay ka hadlaysa, dadka in lagu sameeyo mo shacabka. Dadka shacabka keliya waxay u baahan yihiin xaquuqdoodii. Xaquuqdoodu maxay tahay? Ninka hantida wata ee malaayiin dollar dhulkaa ku gadanaya, ee dowladda intaasoo lacaga bixinaya, iyo kan masaakiinka, labaduba adaa madaxweyne, way ku wada saman yihiin. Maka xoolaha haystaad qaadan oo ka masaakiinka lagu toban. Dadka keliya nidaamka laydinka raa waa inaad dhul u raadisaan bay. Waan sheegay, mar horaan sheegay, dhul inaad u raadisaan oo dadka dhulka waxaa weye dhulka ku ganacsada oo banaanka taga, intaa keliya la rabay. Marka waa lagu takrifalay ninkan. Wuxuu leeyahay marka guddoomiyaha magaalada ee duqa magaalada Jigjigaha, dhulkan dowladda u baahnayd, dowladdana iska lahayd. Abiye maalmo ka hor waxaad arkayseen inuu dhahay waxaa weeye dhul ha la dhiso oo suuqya ha la dhiso, dadka waxa weeye ay ku noolaadaan. Dadka ina waxa weye afka in laga istaaga, ina waxba loo samey la dhaho waa khalad, waa khalad, arrin khalad baa noqon. Marka dadkan waa lagu tacadiyey si toos.